Guddidii nabadeynta u joogay deegaanka Wadajir ee ka tirsan gobolka Salal oo gudoominayay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo maalmihii u dambeeyey ishorfadhiya islamarkaana wadahadal u socday labada dhinac ayaa haddaba kulan ay maanta ay iskugu yimaadeen oo saacada qaatay, islamarkaana ay guddida dhexdhexaadinta iyo labada beelood ee shaqaaqadu dhex martay isku keliyeysteen ayaa maanta laga soo saaray go'aamo. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed warbaahinta ka hor akhriyay go'aamadaasi iyo waxyaabihii laisla qaatay, waxaana uu yidhi:
Runtii arrintaasi si wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan bay u dhammaatay. Qoladii dhibta loo geystay iyo qoladii dhibta geysatayba waanu iska hor keennay, si gobonnimo leh oo wanaagsan oo milgela bay u wada hadleen. Xukuumadda waxaanu ka ahayn dhexeeye, waanu isku dhegaysanay labada dhinac. Dee qola dhibanayaal bay ahaayeen, qolana qoladii gacanta geysatay bay ahaayeen. Wada hadal dabadeed waxaan labada reer runtii aan ku soo gebagabaynay oo heshiis ay ku ahaayeen beesha gacanta geysatay ee beesha reer Odawaa inay dhibgeystihii muddo 30 maalmood ay ku keeneen ayaanu ku xukunnay. Beesha Bahabar Celi ee dhibta loo geystay oo dhexeeyoogina la socdo, waxaan iyagana ku amaray inay intaa nabadgelyada ilaaliyaan oo wax tallaabaa haba yaraatee ayna qaadin ee ay sugaan inta gacan ku-dhiglaha la keenayo. Muddadaas 30-ka maalmooda ee aan u qabannay, haddii ciddii reerkaa reer Odawaa ee la yidhi ku keena gacan ku-dhigla haddii ay ku keeni waayaan, mas-uuliyadda waxaa iskale badhasaabka gobolka Selel iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka oo tallaabadeeda qaadi doona. Dilka geystay magaciisa waa la isla qiray, labada dhinacba heshiis bay ku ahaayeen. Tii uunbaan iyo aan baan anaguna ku xukumaha u daba joognaa inay reerkaas gacan ku-dhiglaha soo qabtaan, reerka gacanta loo geystana inta loo keenayo gacan ku-dhiglaha inay nabadgelyada ilaaliyaan oo ay halkaa ku sugaan baanu ku heshiinay, saasaanu kaga nimid.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.